Horey wuxuu u jebiyey rikoodhiskii isaga looga horreeyey ee barta YouTube-ka oo uu sannadahan ahaa qofka ugu subscriberska badan, isagoo ku hogaaminaya 335 milyan oo akoonkiisu u rukuman yahay. Samaynta muuqyo naadir ah, baratan dad badani ka qayb galaan oo uu lacago badan ku bixiyo iyo gargaar aadane oo uu iyana juhdi badan geliyey ayaa inuu mustawahan gaaro u sahashay ninkan la yidhaahdo Mister Beast, magaciisa saxda ahina yahay Jimmy Donaldson. Tanina soo jiidatay ee aynu muuqeenan ku dhuganaynaa se waa rikoorada tirobeelka ah ee uu dhowaan jebiyey, kuwa oo warbaahinta internetku aada u hadal hayso. Mister Beast ayaa dhowaan dib u sameeyey ama recreate gareeyey reality showga Netflix ee la yidhaahdo Squid Game, isagoo kiisa ula baxay Mister Beast Games. Ha yeeshee 40 rikoor oo horey u yaalay ayuu reality showgiisan ku jebiyey, kuwa oo ay ka mid yihiin tirada dadka ugu badan, 1000 qof oo ku beratama hal reality show, iyo lacagta ugu badan oo guulaystuhu qaadan doono, taasoo dhan $5 milyan. Wuxuu sidoo kale showgan ku jebiyey rikoorka kaamirooyinka ugu badan ee hal mar show lagu wada duubo, lacagta ugu badan ee lagu bixiyey episodeka koowaad iyo qaar kale, taasoo ninkani ku galay buugga diiwaanka dunideenna ee la yidhaahdo World Guinness Records. Showgan ayaa dhowaan ka baahi doona Amazon Prime, waxayna u muuqataa inuu noqon doono mid ka mid ah reality showyada ugu xiisaha badan ee ay abid sii daysay shabakadda Amazon. Mister Beast waxaa loogu yeeraa muuqsameeyaha internetka ama content creatorka ugu horeeya dadka baraha bulshada ku shaqaysta. Rikoorkiisa subscriberska ugu badan YouTube ee uu haysto ayaana ka dhigtay mid YouTube leyda oo dhammi ku hamido mustawihiisa.